Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, waan hubaa ninkayga inuu aada ii jecel yahay, aad buu iga taxadaraa, laakiin anigu dareen dhan uma hayo oo maalinba maalinta ku xigta waa sii nacayaa. Sheekhow, inaa qalbigiisa jibiyena ma rabi, aniguna wax dareenaan u hay ma laha. Maxaa tala ah oo aad siin lahayd?
Okay. Arrintan waa su-aal oo wajiih waaye, aada u qiimo badan waa. Gabadhaas waxay kutusaysaa gabar oo Ilaahay ka baqaysa inay tahay, maadaama ninkeeda qalbiga u haynin, rabtay aysan rabin in Ilaahay ku caasiso. Waa su-aal wajiih waaye. Gabadha waxaan rabaa inaan dhaho, qofka inaa nacdi waxaa keeno oo aadan u haynin, maxaa la dhahaay, maadaama marka hore aan lagugu qasbin oo aad guursatay adigoo raalli aad guursatay, marka hore jeceela u guursatay ama rabitaanaa jiray, hadda naceeb hadduu meesha yimaaday, waxyaabo badanaa koos garayn karo. Kow, waxaa koos garayn karo ninka akhlaaqdiisa inay kugu xumaataa dhici karto, laakiin hadda waa ammaanto, xataa ninka nin fiican waay, aad ii jeclaa ku tiri. Marka ninka dhinaciisa inaysan ahayn, maxaa laga yaabaa inay tahay? Waxaa laga yaabaa inay jirto jiro jirta adiga dhinacaagaa laga yaabaa. Jirada maxay noqon kartaa? Hormoonkaagay noqon kartaa, waxay noqon kartaa jirooyinka hadda maalmaha soo bato ilay noqon kartaa, sixiray noqon kartaa. Intaadan final decision aadan gaarin, waxaan rabaa marka hore inaad isku noqotid adiga oo isa soo daaweysid. Haddaadan xanuunsaneen oo in ninka naceeb ay kaa noqoto, adiguma horeysid, waa dhacday arrintaas. Maxaa lagaa rabaa? Laakiin ninkaaga wax walbaa ka qaadat, xoolaha ka qaadat, waa u celinaysaa. Rasuul sal alay slam waqtigiisa gabraa u timid, wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, saxaabigaas akhlaaq darrana kuma eeday, diina kuma eeday, laakiin waxay tiri uma jecli, ma rabo." Rasuul sal alay slam marka wuxuu yihi: "Okay, hadday saas tahay, xoolihiisa beertii hebel uu ku siiyey u celi." Culamada meesha waxay ka qaateen marka khulc, barnaamijkan la yiraaho kale khulca la yiraaho, meesha laga qaatay. Gabadha haddaadan niyo u haynin, ninkaada aadan u haynin, dhibkan uu asiga uusan ahayn, laba mid waaye: inay jiro jirto. Haddaysan jiro jirin, xoolihiisa u celi. Dan waxaa ku tira: "Niyahu waa ku jecel, nin fiicanaad, ixtiraamat, laakiin qalbi kumaahay, qalbigii waa wareegsaday, waxaaga dhan aan ku siina." Markaas oo kale khuluc wax la yiraahaa jirto. Inta adina dembi gali lahayd oo asina kugu dambaabi lahaa, diinteena dhib ma jirto, laa darar walaa diraar waaye.